Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Cuti ayaa maanta lagu caleema saaray deegaanka Ijaaro oo ka tirsan gobolka Gabiley. Xafladda caleema saarka oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina aad u bilicsanayd ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, cuqaal, salaadiin, boqorro, ugaasyo, waxgarad, dhallinyaro ka kala yimida gobollada Somaliland. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo maamulka gobolka Gabiley iyo kuwa degmada Gabiley iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Khudbadihii munaasabadda caleema saarka caaqilka laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
Halkani maanta waxaynu isugu nimid inaynu caleema saarno caaqilka. Caaqilku ma aha mid cusub oo maanta la dhisaya maaha. Waynuu ducaynaynaa si uu barakoobo. Muddaba waa soo shaqaynayay, waa sandano fac weyn oo muddo dheer soo shaqaynaysa.
Halkan maanta waxaynu isugu nimid inaan caleema saarro Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Caaqil Cute. Ayuu ka soo jeedaa inay caaqilkaa aannu soo xullay haddaannu nahay beesha Reexaad ee soo jireenka ahayd inay nala qaataan oo la shaqeeyaan oo soo dhoweeyaan.
Caaqilka laga soo sheekeeyey ee Maxamed Maxamuud Cute haddii aad keenteen, waxa weeye waannu idinka qaadanay oo beesha Jibriil Abokor ka mid tahay ama beesha Gabiley ka mid tahay.
Waxaa lala dardaarmayaa number 1 beesha lala dardaarmaya. Beesha waxaan leenahay waxaad la siibteen, waad fiicantii, waanad marteen dariiqeeda.
Caaqilka maanta la doortay la caleemasaaraya waa caaqil soo jireenoo waa caaqil ilaa Ingiriiskii soo jiray.
Maanta waxaan halkan ka hambalyaynayaa caaqilka cusub Maxamed Maxamuud Cute oo aan leeyahay xilkaa maanta lagu saaray Allaha kuu dhib yareeyo.
Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Caaqil Cute waa santanad dheer weeyi oo abtirsatay, waa inta ugu da'da weyn leh cuqaasha.
Waxaan jecelahay inaannu hambalyayno anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee idin matelayey caaqilka Caaqil Maxamed oonu nidhaahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ta labaadna waxaannu u weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mas-uuliyadda ah ku garab galo oo ku asturo.
Xafladda tan maanta waxa ay daaran tahay ama munaasibaddeedu ay tahay inaynu u ducayno caaqilka ay inoo keeneen ee inoo soo xuleen ee hidaysanayey madax dhaqameedka Caaqil Maxamed Maxamuud Cute ee beesha reer Guuleed ay inoo keeneen.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilka lagu gartay ee laguu dhiibay ha kugu asturo. Waxaad tahay nin nasiib badan oo cuqaashii maaragtay gobolku ay u dhammaystiran yihiin maanta.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey caaqilka maanta la caleema saaray, Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Caaqil Cute, oo Ilaahay ka beriyey inuu xilkaasi loo igmaday u fududeeyo.
Bahato.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaynu calaama saaraynaa caaqilka cusub. Waxaynu
Iyadana aan u ducaynayaa beeshayda ii garatay inaan anigu caaqilu noqdo ee igu maamuustay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin xilkaa Ilaahay, xilkaa lai doortay Ilaahay igu asturo, ii duceeyeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Ijaara.